Dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ayaa guulo la kala sheegtay xilli maamulka Somaliland ay tilmaameen inay gacanta ku dhigeen maxaabiis fara badan, sidoo kalena ay durjiyeen goobihii ay ka dagaalamayeen xoogaga SSC. Dhanka kale, xoogaga SSC waxa ay tilmaameen laftigoodu inay Gooja Cadde ay in yar u jiraan. Xilligan oo galabnimo ah waxaa socda dagaal xoogan oo u dhexeeya maamulka Somaliland ciidamadiisa iyo weliba xoogaga SSC. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya labada siyaasi aan idhaahdee ambaba labada muxalil ee inta badan indhaha ku hayay ee ka falanqooda guud ahaanba xaaladda deegaanadaasi. Waa Cabdilfataax Gooni iyo weliba ninka lagu magacaabo Shide oo asagu inta badan ku qanacsan xaaladda maamulka Somaliland iyo qaabka ay wax ku wado ambaba ay ku wajahayso. Haddaba daawadayaal, barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa marka hore dagaalkii maanta dhacay, ciday guushu raacday iyo siduu u dhacay, wararkii ugu dambeeyey. Waxaan ku hormarayaa Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey. Gooniyow, markii aan qiimayno xaaladda dagaalka, waa uu bilowday, guulo ayaana la kala sheeganayaa, maxaabiis ayaa labada dhinacba ay soo bandhigayaan hordhacoodii. Dagaalka qaabka uu ku bilaabmay bal nooga sheekay, inkastoo la tilmaamayo jihada bari iyo jihada maxaan ku dhaha galbeed inuu ka bilaabmay, labada xaalo bal noo kala cadiya ani iyo daawadayaashuba.
Horta Axmed, waa mahadsan tahay. Dagaalka maanta waa ka qaraaraa dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday. Marka maanta jilbaha ayaa laisku aastay, ciidamada Somaliland ayaana weerar ka bilaabay, ayagoo isku dayay inay isku ballaariyaan Gooja Cadde iyo deegaanada ku dhow dhow. Marka isla markiiba ciidamada SSC ayaa ka hortegay, dagaalkuna waa xumaaday. SSC na waxay qabteen rag saraakiil ah oo weliba oo ku jiro taliyihii guutadii sideedaad oo lagu magacaabo Nuux Weylood, oo ah nin mas-uul ah, isagoo dhaawac ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa kaloo ay dileen nin lagu magacaabo Gaashaanle Sharbi, oo asaguna ah ragga howlgeliyaha dagaalka. Raggaas ayaa macnaha maanta ee Somaliland dhibaato kasoo gaartay. Rag kaloo fara badan oo la qabtana way jiraan, laakiin weli saxaafadda looma soo bandhigin. SSC halkaas guul aada u weyn ayay ka gaartay, waxaana la sheegaya inay buuraha ka dejiyeen ciidamada Somaliland, kadibna u dejiyeen gudaha Gooja Cadde, iyadoo meelo kaloo balaaran, dhul kaloo balaaran ay ka qabsadeen oo dhanka galbeedka iyo dhanka bariba dagaalka xooggiisa uu ka socday. Waxaa marka la dhihi karaa, Axmedow, dagaalka 90% ciidamada SSC ayaa guul weyn ka gaaray, iyagoo isku aruuriyey ciidamada Somaliland, gudahana ku aruuriyey. Marka isbedel weyn ayaa ka muuqdo ciidamada SSC. Marka inkastoo Somaliland ay wax sheegatay, laakiin wax caddeena lama hayo, laakiin kuwa SSC si caddeyn ayaa loo hayaa. Rag fara badan oo ciidamada Somaliland ka tirsanna way dileen, ninka la Axmedow.
Waan kuu soo noqon doonaa Cabdifataaxow. Waxaa jira in daawadayaal in dhawaalaba ay baaqyada iska daba imanayeen, ama heer caalima ha noqdeen ama heer dal ha noqdeen ama odayaal dhaqameedka ha noqdeen. Waxaa jiray in labada dhinacba ay loogu baaqayay in dagaalka khasaaraha ballaaran geysanaya ay ku dhimanayaan wiilashu in la joojiyo, inkastoo xoogaga SSC deegaanadoodii lagu soo weeraray oo ay difaac kaga jiraan magaalada Laasacaanood oo ay doonayaan maamul ayagu ay leeyihiin oo hoostaga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddana waxaa xaqiiqa inaynase ka madhnayn gamco shisheeye oo labada dhinacba taageeraya si ummadda Soomaaliyeed la isugu dhameeyo. Daawadayaal, barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan hadduu Rabbi idmo. Qeybta dambe ayaan kusoo qaadan doonaa dowladaha dacminaya ama doonaya in khayraadka dalka Soomaaliya ku jira, gaar ahaan maxaan ku dhahay maamulka SSC, deegaanada SSC ku jira ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan. Arrinta koowaad ee la qaadadhigayana waxaa kamid a in dadka la qaxiyo, maamula loo sameeyo si ay uga faa'iidaystaan ee khayraadka ku jira deegaanadaas. Waan usoo dhaadhici doonaa qodobkaasi, balse waxaan ku horeynayaa Shide iyo qaabka uu arko dagaalkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood oo la tilmaamayo in khasaare labada dhinacba uu soo kala gaadhay, inkastoo xoogaga SSC ay tilmaamayaan in ay aagag horle ay ka qabsadeen ciidamada Somaliland ee ku sugnaa deegaanka Gooja Cadde iyo agagaarkiisa. Qaabkay ayay u muuqdaa dagaalkan, muxuuse aad ka leedahay, maadaamaad xidhiidho fara badan aada la sameynaysay saraakiisha ku sugan ee deegaanadaasi oo aad xidhiidh fiican oo toos aada la leedahay?
Horta dagaalkani wuxuu ahaa mid laga baaqsan karay oo lagu badbaadin karay dhalinyarada da-da yar ee reer Somalilandka ee isku dhimanaysa maalinba maalinka ka dambeysa, ay ku nafweynayaan haliyeyo aada u culus. Dagaalkani waxa u dhexeeyey ciidamada Somaliland ee ilaalinaya qarannimada Somaliland iyo wadajirka Somaliland iyo xogagan laga soo abaabulay Puntland, koonfurta Soomaaliya iyo dalalka deriska. Welina dagaalku waa uu soconaya, ciidamaduna way isku huburursanayaan, iyadoo ciidamada Soomaaliya ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalkaasi, saraakiilla ay ku qabteen, saraakiilla ay gacanta ku hayaan, kuwo badanna ay qudha halkaas kaga jareen. Hase yeeshee annagu waxaan leenahay dagaalkan mar kasta waxaan leenahay Somaliland midnimadeeda ayaa ka wanaagsan.
Dadku waxaa laga yaabaa reer Sool ama Laascaanood in ay siyaasadda Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha hadda xilka haya Somaliland ah inay siyaasaddiisa ay ku qanci waayeen ama ay gebi ahaanba ay qancin weyday maamulkiisa, iyadoo Muuse Biixi laga wada tashan karo dagaalkana la baajin karo. Muuse Biixi keligii Somaliland iskale, Somaliland wada la wada leeyahay. Laascaanood baa yaa Somaliland le, Hargeysa Somaliland le, Burcaale, Berberaale, meel kastoo Somaliland, geed kastoo reer Somaliland, Somaliland waa la wada leeyahay. Hase yeeshee maamulka Muuse Biixi cid kastoo salugsan miiska wada halka kusoo laaban kartaa. Annagu waxaan leenahay markasta dagaalkaasi hala baajiyo, wiilasha dhimanaya dhimashadooda si lagu badbaadin lahaa, Ilahay wax badbaadiye, ha laga hortago. Muuse Biixi Cabdi hadday reer Sool ku qanacsaneen, waxaa jira xisbiyo badan oo siyaasad ahaan Muuse Biixi uga soo horjeeda oo siyaasadda uu asagu qaabka uu wax ku maamulayo kasoo horjeeda. Sida tusaale ahaan haddaan soo qaadanay xisbiga Wadani oo kale, reer Sool waxay heli kareen inay siyaasad ku halgamaan, inay qalin ku halgamaan si ay guud ahaanba Somaliland ay gacanta ugu dhigaan, ayagu ay hogaamiyaan Somaliland loo wada dhan yahay. Marnana reer Sool yayna ku xisaabtamin in ayagu intay Somaliland ka go-aan ay maamul gaar ah oo koonfurta Soomaaliya hoos taga ama maamul keligii madax bannaan inay dhistaan. Kolol waa habeenkii xalay ay tagay, maalin kasta haliye unbaa dhimanaya. Hase yeeshee waxaa loo baahanya inuu aqliga iyo maskaxdu shaqeyso oo midnimada laga wada shaqeeyo.
Laakiin soo lama dhihi karo Somaliland in badan baa loogu baaqay sidii xal waara loogu soo dabaali lahaa deegaanadan, dagaalkana loo joojin lahaa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaana arrintaa mas-uul ka ah oo diiday in ciidamada uu ka fogeeyo deegaanka Gooja Cadde iyo magaalada Laascaanood. Markastoo laguma dhaliili karo maamulka Somaliland in laftigooda aysan doonayninba midnimadii iyo nidaamkii Somalilanderka ahaa ee muddada 30-ka sano ay usoo halgamayeen. Suma moodi laftigooda inaysan ku taagnayn oo hadda xisbiga talada haya ee madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay, ee soo lama dhihi karo arrintaasi uma jajabna laftigoodu?
Horta maamulku waa shakhsiyaad keliya, ma aha reer Somaliland oo dhan. Maamulka looma wadan, maamulka xisbiya mucaarada jira oo ayagu raadinaya inay xukunka qabtaan Somaliland, ay afka u dhigtaan Somaliland, ay ku jihiyaan midnimada iyo madax banaanadeeda ay ku jihiyaan. Muuse Biixi xukunkiisu hadduu adig ku cuntami waayo, qalin ku halgan, gees kale kasoo gal, laakiin inaad dagaal iyo qori iyo maalin kasta dhimasho wax lagu raadiyo marnana ma anfacaysa dadkani. Marka dagaalkan waa dagaal gebi ahaanba aad moodid in lagu fashilmay, dhinacna aanu dhicin. Ciidamada Somalilandna weli duulaankooday wadaan, xoogaga SSC-na way isdifaacayaan. Marka xaaladaasi markaas dagaal in joogto loo ada qori la yuro la ahaado, waxaa ka wanaagsan iyadoo miiska wada hadalka laiskugu yimaado oo xal waara wax lagu raadiyo.
Aad ayaa aad baad u mahadsan tahay, waan kuusoo noqon doonaa Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jiraa. Waxaan rabaa, waxaa jira, Gooniyow, inta badan waxaad ka dhawaajisay in ay jiraan xooga shisheeye oo sida Imaaraadka oo kale iyo wadamo kale oo qarsoon inay ku jiraan dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood, oo arrimo fara badan ay ka dambeeyaan in xal loo helo, oo dadkaas ayaa diidan baa laleeyahay. Marka bal wax ma nooga magac dhabi kartaa dowladahaas iyo dadka diidan in nabad lagu soo dabaalo xaaladda magaalada Laascaanood?
Way jiraan oo dowlado fara badan ayaa jiro, hal iyo labana ma ahayn. Dowladda Jabuuti oo ay kamid iyo waxaa kaloo kamid ah Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, dhammaantood waa isla socdaan, waxayna intoodaba ku dadaalayaan in marnaba aysan SSC degin, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya iyo Mareykanka iyo Norway isku dhinaca ay doonayaan in shidaal laga baaro SSC, kadibna halkaasi SSC iyo garaadadeeda maamul cusub laga dhiso, maamulkaasna dowladda Soomaaliya uu ku xirnaado. Qorshahaas ayaa jiro, labada dhinacna saas ayay isku diidan yihiin. Marka dagaalkan dowladda shisheeye ayaa labada dhinac ka kala wado, laakiin inta badan Imaaraadka iyo oo soo mareysa Jabuuti, Jabuutina Somaliland kusii xiran tahay. Marka dhibaatada ugu badan halkaas ayay ka socotaa, waxayna diidan yihiin in midnimada Soomaaliya ay hore marto ama deegaanka lagu magacaabo Hoolhool oo shidaal fara badan laga helay halkaas in laga baaro shidaalka dowladda Soomaaliya. Laakiin qorshahay wadato waa in shidaalkaas la baaro, nimanka la yihahdo SSC na loo hoosgeeyo dowladda. Waxaa kaloo gadaal kasii dambeeyo dowladda kasii gadaal kasii riixayo nimanka la yihahdo Norway iyo qolada kale ayagana ay sheeg Mareykanka oo ayaga rabo inay shidaalka halkaas ka baaraan. Marka waxaani waa heshiis, heshiiskana uu dheer yahay, laakiin dadku waxay taageerayaan ee aada ugu taagayaan in marba haddii shidaal la baarayo in dowladnimada Soomaaliya magaceeda lagu baaro oo si internationala loo baaro, intii Somaliland ayadoo ay si gooni u baari lahayd ama Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo aan dan ka lahayn Soomaalida iyo horumarkeeda intuu asagu baari lahay ama Imaaraad uu xiriir la yeelan lahaa. Meesha Imaaraad iyo Jabuuti ay ka socdaan waxay ka jecel yihiin in Soomaaliya iyo Mareykanka ay ka baaraan shidaalkaasi ninka la yihahdo Axmedow. Waxaa kaloo jirto war haddana soo gaara, wuxuu sheegayaa in xil loo magacaabay ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Waare oo ahaa ninkii isheeg Hirshabelle hogaamin jiray, kaasoo loo magacaabay ergey gaarka u qaabilsan madaxweynaha arrimaha ilaalinta rayidka ee goobaha dagaalka, macnaha in madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsanaan doono. Marka warkaasna hadda ayuuna soo gaaray, Axmedow.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey.
Ee dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada ayaan bartan kaga jiraay. Warar ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa tilmaamaya in khasaare xoogan uu maanta dhaliyey dagaalka u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba xogaga SSC. Tan ayaa lagu tilmaamay in ay qolobo qolada kale ku dadaalayeen sidii ay deegaanada ay ku sugan yihiin uga durjin lahaayeen. Xoogaga SSC ayaa ku dadaalaya maanta inay gebi ahaanba la wareegaan gacan ku haynta xerada ciidan ee lagu magacaabo Gooja Cadde, balse aan u suuragelin. Laakiin sida ay wararku tilmaamayaan in laysku gadaamay oo inta badan laga durjiyay ciidamada Somaliland goobihii ay ku sugnaayeen. Haddii aan kuu soo noqdo, Shidow, ma is leedahay dagaalkan caqlaaniyad baa lala iman doonaa labada dhinac oo wadahadal baa lagu dhammayn doonaa, ma is leedahay?
Waxay u badan tahay dagaalkan inay Somaliland guulaysto ama militariga Somaliland uu soo afjaro, Laascaanoodna gacanta uu ku dhigo. Maxaa yeelay xogagani ma haystaan hub iyo dhaqaale ay kusii dagaalamaan ama intaasi ay iskusii difaacaan. Dadkani markii hore waxay ahaayeen dad ay caadifad iyo qabyaalad iyo qabiil uu qaaday oo dagaalka sidaas lagu soo geliyey. Hase yeeshee waqtigii intuu ku dheeraaday ay dadkani cajisan, xiisihii ay qabeenna mayna ka faa'iideysan. Qudhigoodu fursado waaweyn baad moodaa inay iska dhumiyeen. SSC oo ka mid ahayd dhalinyaradii xiisaha iyo markaasi ay qabyaaladu waday, dagaal lama gelinin, meesha baa lagu joojiyey. Maalin kasta duulaanka ciidamada militariga Somaliland bay sugayaan. Marka ciidanka Somaliland bile iyo sanadyo iyo 10 bilood iyo ugu yaraan 10 sano dagaalka wadi karaa una dulqaadan karaa, laakiin waxay u badan tahay inuu dagaalkani soo afjarmo maalmaha soo socda. Ciidamada Somaliland hadda qorshaha u yaalla waxay tahay inay magaalada gacanta ku dhigaan, maleeshiyaadkan ay kala caydhiyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Sidaad u aragtaa, Gooniyow, xalka aad is leedahay dagaalkan maalin walba ka holcaahaya duleedka magaalada Laascaanood ee labada dhinacba ay ku hoobanayaan ee xal baa loo heli karaa, maxaad iska leedahay arrintan?
Horta wax walba xal waa loo heli karaa, laakiin saaxiibka Shide dagaalka siduu u dhigaya ma ahayn. Somalilandna ma ahayn dad xaq u dirir ah, waa dad dhibaateynaya dad shacaba oo masaakiina, guryahooda ku garaacayo. Ayaga shacabkooda waxay ugu soo tageen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ayay ugu soo tageen. Hadda waxay weerarayaan gantaalada iyo madaafiicda ku garaacayaanna waa shacab ee Soomaaliyeed. Mana ahayn intaasi ay xaq tahay. Dad guryahoodii iyo deegaanadoodii iyo beerahoodii iyo hantidoodii lagu soo weeraray lama dhihi karo waa dad dulmi ku jiro, waana dad macnaha argagixisaa. Taas qalad ayay noqonaysaa. SSC dhulkooda ayay difaacanaysaa, qof walba dhulkiisa joogana maanta wuu difaacanayaa. Haddii Muuse Biixi uu run sheegayo, wuxuu dhahay Somaliland ayaa dagaalka waxaa soo weerar kusoo qaaday nimanka la dowlad deegaanka iyo Puntland, meelahooda ha ugu tago, ha ku weeraro. SSC oo macnaha dad aan dhibaateyn jirin oo weligood midnimada Soomaaliya jeclaa oo calanka Soomaaliya la taagnaa oo daraawiish ah oo soo halgami jiray, dhulkoodiina joogo, in laga kiciyo ma suuragelayso. Waa dad macnaha danahooda macnaha u dadaalaya, dhulkoodana difaacanaya. Haddii maanta Hargeysa iyo dhulkaas la weeraro oo macnaha SSC ay ku gardarootay, madaafiic ku garaacda Hargeysa, qof Soomaaliya taageeraya ma jiro. Marka reer SSC waa dad dulman, waa dad loo soo weeraray, waana dad macnaha xaq u dirir ah, dhulkooda ayayna difaacanayaan, wayna ku saxsan yihiin in dhulkooda difaacdaan. Muddo fara badan ayuu maamulka Muuse Biixi oo dhibaateynaya dadkaasi, waana dad shacab ah, waana dad deegaan ah, waana dad Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliyeed ogol waay. Ma ahan dad diidan in Soomaaliya ay jirto, laakiin Muuse Biixi wuxuu diidan yahay Soomaalinimada ayuu diidan yahay. Waa nin dantiisa khaaska ka hormariya danta Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa reer SSC wadada saxda ay ku socdaan, dhulkoodana way xoreysan doonaan, maamul madax bannaan oo dowladda Soomaaliya hoostaga ayaana laga dhawaaqi doonaa halkaas.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in dowladda Maraykanka ay in dhowaalaba ugu baaqisay maamulka Somaliland inay ciidamadeedu kala baxaan duleedka magaalada Laascaanood si xal waara looga gaadho, wadahadaladiina dib loogu ambaqaado. Haddaba arrintan ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay iska indhatareen maamulka Somaliland, taasi oo keentay iska hor imaadka culus ee qoloba qolada kale ay ku dooneyso in ay gacan ku haynta deegaanka Sool ay ku dadaalayaan. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa, waxaana u mahad celinaynaa Shida iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.